Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgallo ballaaran waxa ay ka sameeyeen degmooyinka dhaca qaybta bari ee gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Howlgalladan ayaa ciidamadu waxa ay ku baacsanayeen kooxaha burcadda iyo sidoo kale ciyaal weerada oo maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin ku hayay bulshada ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tiradii ugu badnayd ayaa caawa ciidamada boolisku ay gacanta ku soo dhigeen in ka badan 70 dhalinyaro oo u badan, sida boolisku ay sheegeen, ciyaal weero ayay ciidamada boolisku gacanta ku soo dhigeen. Sidoo kale hub u badan midiyo ayaa boolisku ay gacanta ku soo dhigeen, kuwaasi oo ay boolisku ku sheegeen inay yihiin midiyo casri ah, kuwaasi oo lagu dhibaateynayey shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada Xamarweyne oo lagu soo bandhigay dhalinyarada boolisku ay gacanta ku soo dhigeen uu sheegay in mid ka mid ah rag uu tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ay ka tabinayeen ama ay ka sheegayeen warar la xiriira amni darre ka jirta Muqdisho, gurigiisa laga soo qabtay agabyo kala duwan, kuwaasi oo la tilmaamay in falal amni darre lagu geysan jiray. Waxaana waxyaabaha laga soo qabtay guryihiisa ka mid ahaa waxaana waxyaabihii laga soo qabtay gurigiisa ka mid ahaa dharka tuutaha ee militariga. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gurigii lagu arko tuute uusan lahayn askari ka tirsan ciidamada dowladda loo aqoonsan doono in gurigaasi dadka deggan ay qayb ka yihiin amni darada ka jirta magaalada Muqdisho.
Waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigno howlgalkii Samakaab oo ay wadeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed. Howlgalka oo baryahan dambe u badnaa qaybta bari ee gobolka Banaadir. Waxaan caawa howlgal ballaaran ka sameynay guud ahaan degmada Kaaraan oo baryahan dambe cabashada amni dare ay ku badneed, oo ay ku badnaayeen ciyaal weero iyo kuwa tuugada ah ee dhaca bulshada Soomaaliyeedba. Caawa howlgalkii la sameeyey waxaa lagu soo qabtay ilaa 74 qofood oo ciyaal weero u badnaa iyo ilaa iyo mindiyo gaaraya 51 xabo oo aan horay loo arag. Mindiyahaas oo ah kuwo casri ah looguna talagalay in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan gobolka Banaadir waxaan ka samayn doonaa diiwaangelin ama xoojin in kooxaha isku baxaystay inay la diriraan bulshada Soomaaliyeed, dhacaan xoolahoodana, si loo qabto. Qof walba oo hadda kadib booliiska Soomaaliyeed uu gacanta ku dhigana waxaa laga qaadi doonaa database oo la rabaa deegaankiisa iyo asal ahaan meesha uu ku hooyanayo si loo ogaan karo. Waxaan iska kaashan doonaa qaybta baarista dembiyada iyo qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Haddaba bulshada Soomaalida ku dhaqan gobolka Banaadir waxaan u sheegaynaa dadka intaa laag howlgalkan lagu soo qabtay inay ayaguna wixii hadda ka dambeeya waalidiinta dhalay carruurtooda ay guryahooda ku ceshadaan. Waxaan rabnaa, sida hore baan u joojinay in 6 saac wixii ka dambeeya uusan bajaaj soco karin ilaa inta uu socdo howlgalka Samakaab. Waxaan u sheegaynaa dadka waalidiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir inay carruurtooda ka adkaadaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan raacino in caawa ay layaab nagu noqotay in dad ka cabanaya inay magaalada ay amni dara ku joogaan oo amni dara ay dareemayaan idaacadihii ka sheegay, oo caawa ayagana guryahooda laga soo qabtay wax walba wixii amni darada kaabayay, oo dharkii ciidanka ay guryahooda ku xareysteen iyo weliba ay ayagu idaacadda ka qirteen inay hub hataa haystaan, oo guryahoodii lagu soo qabtay tuuto intaan la eg ee amni darada lagu fuliyo. Waa kuwa habeenkii loo dhiibay qofka loo geliya ee dabadeedna markuu amni darada kusoo sameeyo moobeelada kusoo dhaca laga xareeyo. Waxaan uga digaynaa in bulshada Soomaaliyeed qofkii gurigiisa lagu arko dhar ciidan asagoona askari ahayn ay muhiimaddeedu tahay inuu kaabo u yahay amni darada magaalada ka jirta. Qof walba oo gurigiisa tuuta asagoon askari ahayn tuuta haysta, maxay micnaheedu tahay? Waxa bulshada lagu dhacayaa tuutaha ciidamada lagu sheegaya inay wax dhacayaan ma ahan ciidamada ee waa dad tuutaha ciidamada isticmaalay. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku dhaqan, qof kasta Ee gurigiisa haddeertaan tuuto ku og ha ku wareejiyo laamaha amniga. Ciddii asagoon askari ahayn, sarkaal ahayn ama guriga askari degan yahay askarigina la aqoonin, waxay la mid tahay inuu kaawo u yahay amni darada. Waxyaabaha aan la dirirayn ay kow ka yihiin. Waana mahadsantihin.
I would like to thank President Hassan Sheikh Mohamud and the people of Somalia.
Waxaan jeclaan lahay inaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahad celiyo sida ay ii soo dhoweeyeen markaan imid Muqdisho maanta. Kani waa safarkaygii labaad oo aan Soomaaliya ku imaanayo, laakiin waxaan rajaynayaa mustaqbalka safarro kale inaan ku imaado halkan. Waxaan hadda u imid inaan ogaado xaaladda abaarta ka jirta dalka, taasi oo saamaysay qoysaska iyo dad badan oo guud ahaan dalka ku nool. Waa abaar aad u daran oo sababtay roobabka oo aan di'in 4 sano, lana qiyaasayo in sanadka shanaad uusan roob wanaagsan ka di'in dalka, taasi oo keeni karta xaalad macluul ah. Waxaan qiimeyn ku samaynaynaa kaalinta dowladda Maraykanka ka qaadan karto gurmadka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Xaaladda waa mid aad khatar u ah. Sida aad la socotaan, waxay abaarta saamaysay 7.1 milyan oo qof oo ka dhigan kala bar shacabka Soomaaliya, waxaana ku dhintay 3 milyan oo neef oo xoolo ah, waxaana nafaqadarro ay soo wajahday 1.4 milyan oo carruur ah.
More than 3 million livestock have died, and 1.4 million children are facing acute malnutrition through the end of the year. Such widespread hunger, catalyzed by back to back drought seasons and worsened by the COVID-19 pandemic, which seems never to go away.
Abaaraha soo noqnoqday waxa ay gaareen heerkii ugu dambeeyey, iyadoo xaaladda ay sii xumaanayso uuna xumeeyey COVID-19 iyo duulaanka uu Putin ku qaaday Ukraine oo sababay inay qaali noqdaan shidaalka iyo cuntada, maadaama ciidamada Ruushka ay duqeeyeen kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha Ukraine. Soomaaliya 50% qamadiga waxa uga imaan jiray Ukraine, waxaana saameeyey dagaalka Ukraine. Waxaan dalbanaynaa in ay dowladda Soomaaliya nagu soo biirto baaqa ah in Putin uu oggolaado in qamadiga ka soo dhoofo dekedda Ukraine si qiimaha hoos ugu dhaco Soomaaliya iyo meelo kale ee caalamka ah. Waxaa jira heshiis ay Qaramada Midoobay dhexdhexaadisay oo la doonayo in qamadiga laga soo dhoofiyo dekedda Ukraine si cuntada yarida wax looga qabto, balse Putin ayaa weli taasi caqabad ku ah oo maalin ka hor ciidankiisa ayaa duqeeyay dekedda Odessa oo ka mid ah meelaha maraakiibta ka soo qaadi lahaayeen badarka ka baxa dalkaasi Ukraine. Waa dhibaato aad u saameysay shacabka reer Ukraine iyo caalamka intiisa kale, maadaama duulaanka Ruushku uu burbur baaxad leh gaarsiiyey dalka Ukraine oo ah warshadda wax soo saarka adduunka. Tani waa arrin u baahan tallaabo iyo jawaab midaysan in laga bixiyo, waxaana filayaa in Soomaaliya, madaxda hay'adaha gargaarka qaybaha kala duwan ay ka qayb qaataan dadaalada loogu doonayo in lagu soo fasaxo badeecooyinkii imaan jiray dalka kana imaanayay Ukraine ee Putin uu joojiyey. Waxaan maanta la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladda bini'aadanimo ka wada hadalnay. Runtii waxaan ku bogaadinayaa sida uu ahmiyadda koowaad u siiyey wax ka qabashada abaarta, isagoo isla markii uu xafiiska la wareegay u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku dubaridka gargaarka bini'aadanimo gudaha iyo dibadda. Lama joogo wakhtigii waxyaabo kale laga shaqayn lahaa, waxaana lagu jiraa xaalad degdeg ah oo dadka abaarta saamaysay u baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo. Waxaan madaxweynaha u xaqiijiyey taageerada dowladda Maraykanka iyo sidii loogu fududayn lahaa gaarsiinta gargaarka meelaha looga baahan yahay. Ballanqaadka Maraykanka waa mid dhab ah. Sanadkii la soo dhaafay wuxuu Soomaaliya siiyey 420 milyan oo dollar oo gargaar ah, taasi oo ka dhigayso dowladdii ugu horreysay ee taageerta dalka Soomaaliya. Waxaana doonaynaa inaan maanta ku dhawaaqno in USAID ay ugu deeqayso Soomaaliya 476 milyan oo dollar oo wax laga qabanayo xaaladaha degdega ah ee abaarta.
First meeting with President Hassan Sheikh Mohamud
Waxa ayna deeqdani ka dhigaysaa guud ahaan sanadkan 2022-ka in ka badan 707 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
to for time. I also propose as President of
Lacagahani ayaa badankooda loo adeegsan doonaa ka jawaabista nafaqadarrada carruurta, in lacago kaash ah la siiyo dadka soo barakacay ee u baahan cunto Iyo biyo nadiif ah iyo in wax looga qabto xaaladaha kale ee degdeg ah ee ka taagan dalka.
I Shakur Somali Special Envoy for the drought
USAID waxay ka caawinaysaa beeralayda in ay dalagooda beertaan, innaga oo ka taageerayna abuurka, inaan u qodno kanaalada iyo in la siiyo qalabkii ay u adeegsan lahaayeen wax soo saarka beerahooda, taasi oo ah arrin muhiim u ah yaraynta cunto yarida dalka ka jirta. Ugu dambeyntii, waxaa ka go'an dowladda Maraykanka inay ka caawiso Soomaaliya sida ay ugu markaasi hortegi lahayd macluul kale in ay dalka ku dhufato.
This commitment is a mark of the United States' continuing commitment to the welfare of the people of this great country, and we urge other partner governments to join us in significantly increasing their own commitments to prevent widespread famine and millions of deaths. With that, I look forward to taking your questions. Thank you.